Waxaanu maanta halkan ku bilaabeynaa ololaha wacyigelinta kor u qaadista dakhliga maamulka ama idhaahdee dowladda Waqooyi Bari, oo aanu isleenahay runtii waxay u tahay muhiimad weyn ayay u leedahay maamulka. Muhiimadda dakhliga dowladda, saad ula socotaan, waa lafdhabarta dowladnimo, oo waxaa ka farcama adeegya la rabo inay dowladdu bixiso sida amniga, waxbarashada, caafimaadka. Waxaana ku tiirsan kaabayaasha dowladda ayaa ku tiirsan. Saa ula socotaan, difaaca iyo kaabayaasha waxaa ku tiirsan yihiin cashuurta. Ujeeddada wacyigelintani waxa weeye in la kordhiyo fahamka bulshada cashuuraha ku aadan, in la dhiso kalsooni iyo wada shaqayn u dhaxaysa dowladda iyo shacabka, in la dhiirigeliyo bixinta cashuuraha si waafaqsan sharciga. Ballanqaadyada dowladda marka cashuur bixiyuhu uu bixiyo cashuurta waxaa ka mid ah inaanu kula shaqayno daahfurnaan iyo isla xisaabtan, in la hagaajiyo nidaamka cashuur ururinta iyo kor u qaadista dakhliga, in lagu shaqeeyo adeeg hufnaan ku dhisan gaadhana dhammaan muwaadiniinta Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan ku guubaabiyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari, muwaadin kasta hadduu degan yahay meel kasta oo ka mida Waqooyi Bari laga rabo inuu noqdo cashuur bixiye, cashuur bixiyahaasna uu ku shaqeeyo cashuurtii lagu dhisi lahaa waddankan ay tahay in la bixiyo, dhammaantoodna ay ka qayb qaataan. Waxaan si rasmiya maanta u daahfuraynaa ololaha wacyigelinta cashuuraha. Ololahan oo socon doona, aan isleenahay adigu ilaa 15 maalmood socon doona, waxaa ka qayb qaadan doona qayb kasta oo ka mid ah bulshada Waqooyi Bari, hadday tahay culamo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay wasiiro, hadday tahay bulshada rayidka ah, dhammaantood way ka qayb qaadan doontaa. Waxaana rabaa ololahan inuu noqdo mid isku tashiya oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay isku tashato, cashuurtaas la ururinayo ama dakhliga ayna soo gelayana uu noqdo mid hal meel lagu wada shubo, si daahfuranna loo maamulo, lagana helo adeegyadii waxbarasho, adeegyadii caafimaad iyo dhammaan adeegyadii amni ee xukuumaddan Waqooyi Bari Soomaaliya ay u ballan qaaday shacabkooda Waqooyi Bari. Waan idinku soo dhaweynayaa daahfurnaantaas.